Marka horeba colaadaha iyo aafooyinku waxay noogu dhacahayaan iyo dhibaatooyinka waxaanan munkaraadkii baan raalli la iskaga noqday. Waajibaadkii Ilaahay baa la dayacahaya, munkaraadkii baa lala imaanhayaa. Intaad ogaateen baad isku dayseen, soo ma ahan? Fitatan ka dhacdaahi, aafada ka dhacdaahi adduunka waa wattaquu fitnatan, waa adduunka. Waclamuu ana Allaha shadiidulciqaabina waa aakhirada, waa idin wada dhammaystiraysaa. Wattaquu ka baqa, fitnatan ka baqa, fitno ka baqa. Mar kasta ayadana mudaaf waa khasab inuu qadaran yahay, lianna fitnada waxaa looga jeedaa baa la yidhi aafaadka adduunka, abaarta, colaadaha, qaalinimada, cudurrada, dhibaatooyinkaasaa laga baqa la sheegaya. Fitan ka baqa marka waa asbaabtii keeni lahayd fitno, sababihii keeni lahaa iska ilaaliya. Fitnadaasoo laa tusiibanna, in tusibkum hadday idinku dhacdo, laa tusiibanna aan ku dhacaynin oon asiibaynin, aladiina dalamuu kuwa dulmiga sameeyey, kuwa dulmiga sameeyey, minkum idinka xaalay idin ka mid yihiin, khaasatan keligood xaalay yihiin. Inta daalimiinta keliya aan ku dhacayna idinku wada dhacaysa. Mar haddaadba ogaateen asbaabtii oo aad reebi weydeen, aan daalixa midka xun keliya ku dhacaynine iyo saalixiiba kula dhacaysa. Waclamuu ana Allaha shadiidulciqaabi. Taas waa adduunkee, aakhirana ciqaabkiis daran baa idin yaalla. Munkarka iyo foolxumada iyo asbaabta dadku faraha ay la gelahayaan, markii qofka ku dhachaya keliyihii og yahay aan dadka kale la ogayn, dhibaatadiisu isagay gaar u tahay. Inta kale hadday inta xumaanta ogaadaan, hadda waa nooc kastoo munkara, ama xuquuqullaahi ha noqdo ama xuquuq bini aadam ha noqdo, waa asbaaba fitnatin, waa ciqaab adduunyo sababihiis. Sababahaas baa Ilaahay wuxuu leeyahay iska jira. Sababahaas masiibadoodu haddii ay dhacdo iyo fitnadoodu hadday timaado, inta daalimiintaa keliya gaar ku noqon mayso, kulligiin ba idinku wada dhacaysaa. Wattaquu fitnatan, sababa fitnatin laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waa meesha ugu weyn, alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkari, meesha ugu daran weeye. Foolxumada iska celiya. Haddaadna iska celin oo foolxumadaas intay isku ogaataan, waajibaadkii Ilaahay baa la dayacahaya, munkaraadkii baa lala imaanhayaa. Intaad ogaateen baad isku dayseen, soo ma ahan? Fitatan ka dhacdaahi, aafada ka dhacdaahi adduunka waa wattaquu fitnatan, waa adduunka. Waclamuu ana Allaha shadiidulciqaabina waa aakhirada, waa idin wada dhammaystiraysaa. Markaasaa la rabaa fitanta in loo istaago iyo aafaadka in la iska qabto. Wattaquu sababa fitnatin waa asbaabteedii. Marka waa khasab mudaaf inuu meesha ku jiro, maxaa yeelay wixii sababtoodii haddii lala yimaado asagii la iskama celin karo ee asbaabtaa la iska celin karaa. Iska ilaaliya asbaabaha aafaadka adduunyada iyo fitanta idinku keenaya oo laa tusiibanna. Laa tusiibanna maadaama nuunu tawkiid ay wadato, waxaa la ogaaday inay jawaab tahay. Maxaa yeelay fitnada haddii laga sifeeyo la yahay fitnadaasoo laa tusiibanna, ficilka manfigaa lama akido ilaa qaliilan, in yar maahane. Afsaxa weyn waxaa weeye, waana dhici kartaa bal saas inay tahay, inay meesha ay ugu jirto laa tusiibanna, in tusibkum laa tusiibanna, hadday dhacdood sababteedii dhex gashaan aan ku dhacayn oo aan ku dhacayn daalimiinta kaliya, idinka idinka mida kaliya adduunka. Waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Marka horeba colaadaha iyo aafooyinku waxay noogu dhacahayaan iyo dhibaatooyinka waxaanan munkaraadkii baan raalli la iskaga noqday. Munkarka sharcigu xad weyn buu, meel weyn buu sharcigu saaray. Munkarka waxaa isugu imaanaya waajibka oo laga tago iyo xaaraamta oo lala yimaado iyo foolxumada dhaqamada gaalada lala yimaado, wixii xumaay oo dhan oo lala yimaado. Waxaa xun qofku haddii uusan inkirin, inta arko uusan inkirin wixii waad ogtahay inay waxun yihiin, mana aadan inkirin, markay soo noqnoqdaan wixii kuu soo noqnoqdaan ma kahanaysa. Mar haddaadan kahanna hal iimaanoo ka dambeeya lama arko. Marka waxaas waxaad ka mid tahay dadka ka raadigo noqday baa ka mid tahay. Waa inaad horta wixii ka xanuunsataa, qalbigaa ka xanuunsadaa. Haddaadan inkirinna kii inta ka caado yeesha waxaas aan ka xanuunsan baa tahay. Aad bay masiibo u tahay dadka inta dadka ku dhex jira ogaanahaya balaayooyinkii iyo aafaadkii lagu dhex jiray, haddana wixii aan inkiraynin waa isku dembi qofka samaynaya midka inta ogaaday aan wixii qowl ama ficil ama qalbi ka hada midka u kore aan kula imaanayn. Masiibadaasaa aad u taagan. Markii dambe waxayba gaartay in dadkii muslimiinta ahaa gaalada ay kaga liitaan oo la isxasuuqahayo, sida hadda aafada jirto oo kale. Tan oo kale haddaan faraha lala gelin, sidii loo joogayba waxaa la leeyahay meeshaana laysku xasuuqoo laysku baabi'iyey.
Oo maxaa laysku baabi'iye? Waa aakhiru zamaan, wax laysku baabi'iyaba lama arko. Wuxuba waxaa la rabay shaydaanku markuu meesha inta soo galo iyo waxaa aafaysan markay meesha soo galaan in dadka meesha jooga oo shaydaanku uu hurinahayaahi Ilaahay dikrigiisa inay u noqdaan, inay cararaan ina xagga Rabbi. Markaasay waxay la imaanayaan Ilaahay dembi lagu caasiyo. Dembiga ugu xun waa gaalnimo. Midka ku xiga oo aan ciqaabkiisu waa asbaabtii fitnada oo aan ciqaabkiisu daahayn oo dadka aafadiisu ay ku dhacaysahay waa dilka xaqdarrada ah. Waxaa isku mid a qofka dilka samaynahaya, sida si gaar aha axaadiitu u sheegeen, qofka dilka samaynaya, midka u kaalmaynahayo ku garab taagan, midka ka raadiga ah waa isku mid. Fitnada iyo dembiga iyo faalxumada markay dhacdaa la yidhi, qofkii inta xaadir u ahaa inkiray qof aan joogin buu la mid yahay buu yidhi xadiidku. Kii inta ka maqnaa raadliga ka ahaayo midkaasu ama la qola ahaa ama raalliga ka noqdina kan sameeyey buu la dembiye. Oo maxayna tahayna? Wuxuuna dembiguna muxuu yahay? Waa dembigii dembiyaasha ugu weynaa. Qof muslimihii dembi uu ku dembaabo oo ka xun lama arko, muslimnimuuna qofkii sheeganaya. Marka fitantaas waana laga gaabiyey, dadka ahludiinkana waa ka gaabiyeen. Ummadda inta la dhex tago oo lagu tabliiqiyo oo la dhex tago oo la wacdiyo oo foolxumada laga wacdiyo, qof walba meeshiisuu iska yuururaa. Waa aafo jirta. Marka asbaabaha fitanta iska ilaaliya. Laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiid alciqaab.